Asalaamu calaykum. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan ka hadlaynaa magaca Alle ee weyn, haddii lagu baryo uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu bixiyo. Maalin ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu kormeeray asxaabtiisa asagoo eeg-eegaya camaladooda. Waxa uuna maqlay nin dhahayo yaa dal jalaali wal ikraam oo ku celcelinayo. Markaas ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu ku yiri ninkii, waa laguu jawaabay ee weydiiso. Yacni maadaama aad Ilaahay u wacayso ood leedahay yaa dal jalaali wal ikraam, Allihii weyninka iyo karaamada badnaayo, Ilaahay wuu kuu jawaabay oo wuu kula hadlay, weydiiso waxa aad rabto. Haddaba waa muhiim in magacan aad akhrisato waqtiyada aad Ilaahay baryayso oo aad dhowr jeer yaa dal jalaali wal ikraam, yaa dal jalaali wal ikraam, yaa dal jalaali wal ikraam tiraahdo, kadibna waxa aad rabto aad Ilaahay weydiisato. Xadiis kale oo isla magacan ka hadlayo, nin ayaa salaadiisa ku akhristay ducadan: Allaahuma innii asaluka bianna laka alxamdu laa ilaaha ilaa ant almanaan badiicu samaawaati wal ard yaa dal jalaali wal ikraam yaa xayu yaa qayuum. Markaas ayaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qad sa'alaha biismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Sunan Abu Daa'uud. Nabi sal slam waxa uu yidhi, wuxuu Ilaahay ku weydiistay magaciisa weyn ee haddii loogu yeero uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu bixiyo. Sidaas si la mid ah, Anas radiallahu canhu waxa uu Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: aliduu biyaa dal jalaali wal ikraam, badiyo oo ku celceliyo yaa dal jalaali wal ikraam.